Laakiin adiga waxaa ii sheegtaa, Muslimaa tahay mise Soomaalida Kiristaankaa tahay, Ciise Masiix kasoo jeeda? Bis Ciisa, Muslimaa tahay mise miyiti? Okay, sababta waxaan ku keenay gabadhaada, xaaskaaga aad qabto, naaseeda maxaa banaanka usoo dhigtaa? Haddii aad Muslim tahay, qof Muslim haddaad tahay oo aad aaminsan tahay laa ilaaha
Hooyadaas jeed iyo nacalada iskaa dhashay.
Sheekadan waxay taagan tahay Migoskii aad taqiinin ayaaba noqday qof fiican.
Inta cunugtii masaakiinta ahayd ee jaahilka ahayd ee bilaa caqliga ahayd ina la soo qaaday, la dhahaayo muah muah, laga sheekaynayo kan iyo naagtas, maaragtaa inay ilmo heestaan maba haba, maba haba.
Queen Qaawan ayaa waxay waaninaysaa lamaanihii loo baxshay fadarada.
Ah, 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 mm, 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 mm. Ilaahay kuwaan igama dhigo, Ilaahay kuwaan igama dhigo, Ilaahay kuwaan adigana kaama dhigo. Ee bilaa caqliga ee jaahilada ee u taqaana kaamarad lasoo hor fadhiiso sheekay in heer lagu gaaro. Naaya, waad isceebaysay. Adduunka maanta rajo kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, mafahantay? Naasahaaga bilaasha lagu daawadaa, ninkaagu isagaa ku gadaa, haddana asigiyo adiga ku gadaayay uu wuxuu bilaabay ilmahaaga inuu kugu dulgado. Jaahiladiyaa jaahiladu kala jirin. Naanaag adduunka kaa doqonsan ya Ilaahay ma abuurin. Saad uga sheekaynaysa, sankii afka aad uga gelgelinaysa, maaragtaa? Hadda nin waayo maskaxdiisa wax kala ku jira, cunugtiisa ku jirta.
Fikriyan, cilmiyan iyo diiniyan ayaan waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu faro lamaanaha maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, iyaguna musiibo ay asiibtay oo carruurtoodii iyo iyagaba halis ay galeen. Halka wado oo idin furan, carruurtiinana ku badbaadi karaan, idinkuna aad ku noqon kartaan dad fiican, waxa uu yahay intaad soo fadhiisataan Ilaahay aad ugu toobad keentaan dembigii idinka dhacay, kuwa carruurta aad u geysateen, bulshadana ay Ilaahay idin baryaan in uu idin dembi dhaafo, idinna hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayo aan idin wacnaado. Saani Saxaaf ayaad igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cajaa'ib ah iyo xogtii ugu dambeysay arrimihii ku aadanaa familkii fadarada ka dhex waday baraha bulshada. Waxyaabaha nuxurkaa leh ee muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday familkaasi, iska daa booliske ay ku qaadeen dad magaalada ay degan yihiin deganaa, iyo booliska oo marba marka ka dambeysa kasoo baxaya go-aano kala duwan iyo xogo kale oo aada u fara badan. Laakiin sheekadan ku aadan lamaanahan waxay noqotay mid aad iyo aad bulshada u qabsaday. Waxaa la yidhi boqor ayaa wuxuu samayn jiray qof walboo dhinto markii la aaso, inta uu meydkiisa dib u faago ayuu karfanta kala bixi jiray. Boqorkii ayaa dhintay, dadkii oo idil way farxeen. Waxaa la wareegay xilka boqornimada wiilkiisa. Waxay yidhaahdeen, allay lehe, ninkii ama boqorkii meydadkeena karfanta kala bixi jiray maanta waa uu dhintay, mar damba ma dhacayso in meydadkeena dib loo faago oo karfanta lagala baxo. Maalin kadib boqorkii yaraa ee aabihii xilka kala wareegay ayaa waxa uu u jeediyey hadal bulshada uu ku yidhi, qof walbo marka uu dhinto oo lasoo karfano, inta aanay qabriga la geyn ha la iisoo marsiiyo si aan uga baxsado. Muxuu ka baxsanayaa? Karfanta. Aabbihii meydka ayuu soo faagi jiray, reerkana ma ogeyn, laakiin mar dambay ogaan jireen. Laakiin kan waxa uu leeyahay reerka oo og wax walbo, familkoo la socdo, ha laysoo marsiiye, karfantaa kala baxaya kadib duuga. Markaasaa dadku waxay yidhahdeen, salaamun calaa abuuh, aabbihiisa ayaaba fiicnaa. Waxaa ka hadlay dad aan looga baran inay wanaag baahiyaan. Waxaa ka mid ah Migos oo su-aalaha soo socda weydiiyey. Bal eeg iyo jawaabahu bixinaya.
Hal aayad ay akhrinay, halkaas aayad akhrinay.
Ma dhegeysto horta, fiiri.
Maalintii ay weydiisan waa ashaataa adiga halkan aayadii akhri.
Horta Fiiri aayadda.
Adiga marka
Ma dhegeysto, aayadda horta ku akrinaa, laakiin adiga waxaa ii sheegtaa, Muslimaa tahay mise Soomaalida Kiristaankaa tahay, Ciise Masiix kasoo jeeda? Bis Ciisa, Muslimaa tahay mise miyiti? Ani aayadda
Ani nin muslina ashaato, ani nin muslina ashaataan ahay.
Okay, Muslim oo shaataa, sax. Okay, sababta
Maxaa ku keentay arrinba arrinay leedahay? Maxaa ku keentay?
Okay, sababta waxaan ku keenay gabadhaada, xaaskaaga aad qabto, naaseeda maxaa banaanka usoo dhigtaa? Haddii aad Muslim tahay, qof Muslim haddaad tahay oo aad aaminsan tahay laa ilaaha
Hooyadaas Iyo nacalada iskaa dhashay was iyo kaniisadda iyo doonfaarta iskaa dhashay was oo daahirsaneen oona daahiraynin. Buu dayuus iyo dayuus kala jira, najaasta najaasta kala jira, wacal iyo wacalka kala jira, ilma zinada.
Sidoo kale waxaa ka mid a dadka Queen Qawan oo iyaduna sidaan tiri, baleeg.
Haddaa Canada joogto oo reerkaanayto, ma aragtaa, booliska uu cuweysa, ma aragtaa, bini aadan ma tihid, bini aadan ma aragtaa ma tihid, because dadkaan, ma aragtaa, kan iyo naagtaas, ma aragtaa, inay ilmo heestaan mabaa haba, mabaa haba. Number one, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Number one, ilmaha oo guriga jooga waxa laga sheekaynayo ee lagu hadlayo aad aragteen. Ciyaalkaasiito, they live in Canada, not America, baby girl. Saasaa la dhahay. Ilmahaasiito midaa kuu sheegay, fiiriyaa, gurigay joogaan. Ninkaas iyo naagta waxay ku hadlaayaan ma aragtay? Yah, gurigay joogaan. Ilmaha qayladooda waa maqlaa. Ma horta yaa maqlay? Aniga may dhagahaygu si kale u dheer yihiin oo wax ma aragtaa wax u fiifiirsada, mise ilmahaas oo qaylinaya oo hadlaaya hadda ka hor waa maqasheen? Ma maqasheen ilmahaas qayladooda oo waxa aad joogto, waxa aad og tahay lagu hadlaayo? Queen Qaawan gurigeeda dhex fadhida, ilmana ma dhex fadhida. Ilmahayga markaa hayn kari waana ninkii dhalaba iska siiyey, ma fahantay? So aniga don't come at me, ma fahantay? I'm not saan camal mihi aniga, saan camal. I'm better than these people. Kuwan ah, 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 mm, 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 mm. Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan adigana kaama dhigo. Ilaahay kuwan qofna wax ma ugu daro, qofna wax ma idinku daro. Dadkan ilmahanayto korkooda wixii la rabaa lagu sheekeeya. Waxaan aaminsanahay inay guri yariisa degan yihiin, inaysan guri weyn deganeyn, ma fahantay? So ninkan iyo naagtaanayto waxaas ku hadlaya, ciyaalka gurigay joogaan. Already cunuga weyni maskaxdiisa way buuxsantay already. Cunuga weyn ya mooy lix bay dhaleen mise toddobay dhaleen, arano waxbay maalin soo dhigdhigaayeen oo meesha ku arkaayay ba. Already cunuga weyni 6 sano mise 7 sano wax saas u jiraa. He knows waxa ay hooyadii aabihii ay ku hadlaayaan. Hooyo markaa tahay, ma aragta, ama aabbo markaa tahay, waxaa kelmadda hooyo loo dhaho ee kelmadda aabbo loo dhaho inaad ciyaalkaaga aad xumaanta aad ka protect garayso. Ba kuwaanayto ayagiibaa ilmahooga xumaantii adduunka ugu weyna dul samaynayaan. Ba tii kaba soo dhaaf, waa fiirsanayseen, waa fiirsanayseen habeen iyo maalin, attentionkii adduunka baad siinayseen, ma fahanteen? Haddana waa kaasito oo arkaysiin inta cunugtii masaakiinta ahayd ee jaahilka ahayd ee bilaa caqliga ahayd ina la soo qaaday, la dhahaayo muah muah, laga sheekaynayo. Taasayta, maaragta, Soomaaliya idinkabaa keenay, idinkabaa attentionkaas siiyey, because attentionka waa lagu waashaa. Kaamarada bini aadanku way ka cabsadaan, because qof kasta ay wuxuu ka cabsadaa waxa afkiisa kasoo baxaaya. Dadkaanayto hortiina maanta waxaasay ku leeyihiin. Imagine cunugtaasito waxa ku dhacaaya ama ilmahaasito waxa ku dhacaaya kaamarad la'aan. Imagine. Whew. Naagta xun ee doqontaa sheegaya, ee feedhaha weyn leh, ee artistiinka yar habeenii maalin xiran, ee dhaadhaamada, ee maraanta, ee qaabka daran leh, ee foolxumada badan leh, ee bilaa caqliga, ee jaahilada, ee u taqaana kaamarad lasoo hor fadhiisto sheekay in heer lagu gaaro. Naaya, waad isceebaysay. Adduunka maanta rajo kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, ma fahantay? Naasahaaga bilaashaa lagu daawadaa, ninkaagu isagaa ku gadaa. Haddana asigiyo adiga ku gadaayay uu wuxuu bilaabay ilmahaaga inuu kugu dulgado. Jaahiladiyaa jaahiladu kala jirin, ee dhaadhaamadii, ee doqonta ah. Naanaag adduunka kaa doqonsan ya Ilaahay ma abuurin. Saad uga sheekaynaysa, sankii afka aad uga gelgelinaysa, ma aragtaa? Hadda nin waayo maskaxdiisa wax kala ku jira, cunugtiisa ku jirta. Waxaasaytana adaa keenanaya, waxaasaytana adiga baa keenay, adiga baa ka dambeeya waxaasaytanaya, because habeen iyo maalin meeshaasaad fadhidaa, siil iyo gus baa ka sheekaynaysaa.
Sheekadu waxay noqotay in dadkii looga bartay in ay bulshada waxyaabo qalad u gudbiyaan ay adigu ku waaniyaan. War ma waadan lahayn caqli ku celiya? Ugu dambeyn waxaan rabaa, maadaama ay muslimiin yihiin, inaan u nasteexeeyo, muslimnimadana aan ugu hiiliyo. War Ilaahay gacanta kor u taaga, gacanta kor u taagay dhaha: "Yaa Rabbi tawb, yaa Rabbi tawb." Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu idin dembi dhaafaya. Bulshada maadaama aad u markhaatiyeyseen wixii xumaa aad samaynayseenna, hor imaadoo u caddeeya inaad Ilaahay ugu toobad keenteen. Bulshada idin duceyso, garabna idin siiyaan in ilmihiina iyo hoygiina iyo familkiina aad si wanaagsan u dhaqataan. Sheekayaan idinku daalin, intaas baan kusoo koobayaa. Nasteexadii ugu dambeysay oo aan familkaasi siinayo ayay noqotay taas, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica." Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafayaa, laakiin waa goormee? Marka aad gacmaha taagatid oo aad Alla baridid ayuu dhaafayaa.
Wax kaloo aan ka iraahda ma haya. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.